Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir ayaa kormeer shaqo ku galaabixiyey deegaamo hoos yimaada xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Deegaamadaasoo gudoomiyuhu soo indhaindhaynaya xaaladda nololeed ay ku nool yihiin. Waxaana ka mid ahaa deegaamada uu soo maray gudoomiyaha gobolka Xaysimo tuulooyinka Gabidheer, Kacaya iyo Dhumay. Waxaana gudoomiyuhu ka hadlay ceelka riigga ee deegaanka Kacaya, waxaana ka warramay odayaasha deegaanka iyagoo sheegay inay u baahan yihiin tubooyinka jiida biyaha, kuwaasoo qaarkood ay dildilaaceen.
Annagu ceelkanaan joognaa, waana nabad qabnaa, waa fiicannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Ceelkana waad aragtaano, biyihiisa dee waa kuwa xooluhu cabayaan, dadkiina haddeer waxna waa hayaameenoo haddeer naq soonaha Taleex ka daay bay u hayaameen, waxna waa joogaanoo dee waa kuwa haddeer xooluhu cabayaan. Haddeer geelal fara badan baa ka cabay, geelaasaana u dambeeya. Dee sida kalena waa u fiicannahay. Ceelkana xoogaa adigu iska cillada ahoo tuubooyinka oo naga daldalooshamayoo haddeer aad aragtaan sida haddeer halkaas oo kale biyuhu ay sii daynayso, taa haanta biyaha ku shubaysana iyana day xagga xigta hadday maartaa waxaa moodid waa biyo ay sii daynayso. Ciladahaasunbaa haddeer annana uun xagga ceelka ugu waaweyn oo naga haysta. Tan day halkeer dayana biyahan soo dayxanaya iyana waa la mid. Tuubooyinkii asaa nooga wada dalooshamay, dayaxtir unbaan u baahan yahay ceelku. Dee sida kalena waa u fiicannahay, waana la iska cabaa, waana la barwaaqaysanyayo, ilaah maadiisa la qabaa, wax dhibina ma jiraan. Ummadduna haddeer way isku dhex jirtaayo, waxaa ka fulay haddeerto waa dadkan deegaanka, dadka meesha joogo ka cabaya ugu badbadan. Dadkuna waa isku mid, waana dad ehelo, waa iska wada joogaayo, dee waa la wada cabaa. Wax dhiboo haddeer saayidoo jiraana ma jiraan. Deegaanka dadkii uun degi jirayna majority haddeer waxay u hayaameen soona Taleex. Sida kalena dee waa u fiicannahay, barwaaqa loo go'aya, alxamdulilah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir.
Nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay mahadi weeye nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada ka muuqanaysa halkan. Halkan waa Kacaya, waa ceelkii riigga ahaa ee laga hirgeliyey. Runtii ceelkan waa ceel aada loogu liibaanay. Intii ceelkan aan laga samayn halkan ee aan laga qodin, duruufaha ka jiray iyo xaalkeedu suu ahaa tii cidda degan unbaa garanaysa iyo ciddii taqaanay. Wixii dhulka laga qabto khayraadana waxa ummaddu dee waa waxay wadaagto oo runtii cidda degaankaa degan iyo ciddii timaadaba dee faa'iido u ah. Ceelkan waa ceelkii ugu horreeyey baan filayaa. Waxaa ka horreeyey ceelka Godaalo iyo Carooley. Kii ku xigay waxa weeyaan kan oo aanu Kacyo ka samaynay. Ceelka kale Sarmaayo naftigeeda laga qoday. Waxaa iyana la dayactiray ceelashii ku yaalay deegaanada Taleex iyo Xaysimo gebi ahaanba iyo degmooyinka ku yaalay iyo xarunta gobolkaba, oo ceel walba solar iyo daynaba shaqaynayso, biyihii dee dadka ay ku libaaneen. Taleex biyaa laga hirgeliyey laba dhaamo, midna Dhidarka ku yaallo, midna ku yaallo Muguc, haa, oo biyaha macaan ee cirka lagu qabanayo. Laba dhaamo aad u waaweyna. Ceel riigoo laga qoday meesha la yidhaahdo Cawshaan oo 365 mitir la qoday oo diyaarsan. Ceel hadda magaalada dusheeda laga qodayo oo isaguna ceelkii magaalada lagu biyogelin lahaaya. Qawlo halkaa tagaabaya iska soo galaan ceel laga qodayo, isaguna asbuucan la bilaabayo ayaa ka hirgalay. Runtii waxaan odhan karaa wasaaradda khayraadka biyuhu waajibkii horumarka ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday ee ahaa in kor loo soo qaado baahida bulshada, adeega bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, way ka soo baxday. Runtii aad baan ugu ammaanayaa wasiirka khayraadka biyaha, inkastoo weli baahida biyuhu ay sii taagan tahay oo biyaha macaan ee cirka in la qabto loo baahan yahay deegaanada Godaalo, Carooli oo runtii biyahoodu ay aad u khadhaadh yihiin. Wixii kale ee waxqabada ee horumar ee deegaanka ka hirgalayna runtii waa wax la taaban karo, lagu farxi karo, oo ay ka mid yihiin shanta mashruuc ee Taleex ka fulay ee dhismayaasha ah. Waxaa kaloo ka mid a iyana oo wax la taaban kara ah runtii MCH-ka laga dhisay meesha la Carooli, maxaan leeyahay Sarmaayo, iyo dhammaan MCH-yada badankooda oo shaqaynaya, shaqaalahoodiina ay dhammaystiran yihiin. Runtii inkastoo weli wax dhiman ay yarahi jiraan, aanu jecelahay iyana inaanu dhammaystiro.
Waxbarashada naftigeeda macallimiinta gunooyinkooda badankooda waa la hirgeliyey, inta kalena waa la hirgelin doonaa insha Allah. Amniga iyo nabadgelyadana deegaanka gobolka gebi ahaan aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dhulkan aanu maraynay roobkii dayrtu kama diin weli, wixii Taleex ka sarreeya halkaasaa roob fiican xoogaa hogal helay ilaa soolka, dadkiina ay u hayaameen oo ay degan yihiin dhulkan deganaa. Dadka hadda meelahan ka cabayay siduu sheegayay ninka ceelka haya waa dadkii uun deriska la ahaa. Markaan waxaan ku boorinaynaa dadka nabadgelyada in la adkeeyo, deegaanka laga wada shaqeeyo, wixii horumara ee dalka laga qabtana la ilaashado. Wixii dayactiray hadda ceelkan uu u baahan yahay laba jeer saddex jeer waa la dayactiray baan filayaa, oo mar soolarka ceelka uu xumaaday, mar diinabadu xumaatay, haddana tuubooyinka iyo wixii dayactire kale u baahan yahay waa laga qabanaya insha Allah sida ugu dhaqso badan. Annaguna kormeer baanu haynaan dhulka ku marayno oo indhaindhaynaynay deegaanka sida dadku uga hayaamay iyo xaaladiisa.
Sharmaake Maxamed Shire Sharmaake Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.